Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ay goor dhaweyta soo saartay ku sheegtay in howlgal ay ka fulisay gobolka Bay lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa isaguna sheegtay in duqeyna xagga cirka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgal laga fuliyey gobolka Galgaduud. Ismada SSC oo bayaan furan caawa soo saaray, kaasi oo ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax uu ku aadan yahay warqadan ama bayaankan furan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil loo haysto musuq maasuq ayaa maantay mar kale maxkamad la hor keenay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay kulan ka yeesheen arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xisbiga talada haya ee Somalilandna waxa war ka soo saaray go'aankii guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan goor dhaweyta soo baxay ee dowladda Soomaaliya ay ku sheegayso in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Bay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa amuurtan?
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay caawa goordhow in ay dileen 15 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab howlgal ka dhacay gobolka Baay. Sida goordhow dowladdu ay shaacisay, ciidanka dowladda ayaa burburiyey, sida ay dowladdu sheegtay, jidgooyooyin iyo xarumo Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, waxaana howlgalkaani oo ka dhacay deegaanka Jameeco oo ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ahayd goob Al-Shabaab ay ku xoganayeen, waxaana ku lahaayeen fariisimo waaweyn, waana halka caawa maqribkii howlgalkan oo ka dhacay. Howlgalka labaad waa howlgalkan ayaa noqonaya markaasi kii labaad 24 saac gudahood oo ay fuliyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya wadada isku xirto Muqdisho iyo gobolka Bay, waxaana jirto in halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo wadooyinkaas ciidamadu ay ka fuliyeen, waxaana kan uu noqonayaa midka markaasi dowladdu ay sheegtay in ay ku fuliyeen howlgalka dagaalka Al-Shabaab markaasi halkaas ay kula galeen. Waxayna sheegeen ciidamada halkaasi ku sugan, gaar ahaan saraakiishu, in ay sii wadi doonaan howlgallada halkaasi ciidamadu xilligan ay ka wadaan, waxaana jiro in ay fasaxeen gawaari iyo dad shacab ah oo la sheegay Al-Shabaab halkaas inay lacag kaga qaadayeen, waa sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan caawa weerarkan lagu dilay xubnaha hal intaasi gaaraya oo ciidanka dowladdu ay fuliyeen, waxaana muddooyinkii dambe, Mowlid, soo tarayay weerarada ka dhanka dowladda Al-Shabaab oo dowladdu ay ka fulinaysay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waayahay, warkan kale ee Maraykanku iyaguna ay soo saareen ee ay ku qirteen in howlgal ay ka fuliyeen, gaar ahaan duqayn xagga cirka ah gobolka Galguduud, maxay faahfaahinoo ku sheegeen?
Maraykanka ayaa sheegay in uu dilay shan dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab duqeyn cirka ay fuliyeen ciidanka cirka ee Maraykanka ee loo yaqaan Africom, wuxuuna ka dhacay howlgalkan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Hareeri Kale oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay howlgalkaasi ku dileen xubnaha shanta gaaraya ee ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen sidoo kale inaysan wax dhiba aysan gaarsiin dadka rayidka deegaankaasi degan, dhimasho iyo dhaawac. Taliska Afrika ee Maraykanka ayaa ka dhawaajiyay in howlgallada noocan ah ay markaasi sii wadi doonaan oo ay ku taageerayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. African waa taliska Africom ee Maraykanka ayaa sheegay in ay markaasi duqeynta ay fuliyeen ay ka ilaaliyeen dadka shacabka, maadaama dhowr jeer hay'adaha xuquuqul insaanka ay daabaceen warbixino ku aadan in duqeymo Maraykanka uu fuliyey ay ku dhinteen dad shacab ah, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee Soomaalida, gaar ahaan Liban, waxaad war naga siisaa warkan ka soo baxay isimada SSC ee bayaanka furan dowladda Soomaaliya warqadda loo diray. Maxay ku saabsan tahay amuurtani?
Golaha sare ee dhaqanka ACC Khaatumo ayaa shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Qoraal ay soo saareen ayay markaasi raaligelin waxay kaga bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya hadal ay markaasi ay hore u sheegeen oo ku aadanaa in dowladdu ay taageerayso duqeymaha halkaasi ka socdo ay markaasi ay wadaan ciidamada Somaliland oo dad fara badan ay ku dhinteen. Dhowaan wareysi uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu ku sheegay in duqeymada ciidamada Somaliland ay ka geystaan Laascaanood ay dowladda Soomaaliya raalli ka tahay. Hadal ee goordhow ay soo saareen guddigu waxay ku sheegeen in arrinkaasi ay raaligelin ka bixiyaan, ay raali markaasi ay raaligelin ka bixinayaan, iyagoo markaasi sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahad celinayaan sidii ay u garab istaageen dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood, waa duleedka magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Somaliland. Waxay intaas ku dareen in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in ay ku dadaasho sidii dadkaasi loo badbaadi lahay, maadaama ay mas'uul ka tahay nafsadda iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira caafimaadkooda. Arrimahaas iyo arrimo kale ayay markaasi soo direen galabta warqad furan ay soo mariyeen baraha internetka, waxayna arrintan noqonaysaa markii ugu horreysay in hadalkii dhowaan uu Garaad Jaamac sheegay in kulan laga yeeshay kadibna dowladda federaalka Soomaaliya laga raaligeliyo hadalkaas.
Waayahay, magaalada Muqdisho maantay waxaa mar kale maxkamad la hor keenay dad loo haysto musuq maasuq ama mas'uuliyiin hore. Maxaynu xog ka helnay amuurtaasi ee Liban?
Mawlid, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa horey loogu soo eedeeyay dacwadan, waxaana markaasi ku heliyay saraakiil kale oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana loo haystay inay dhunsadeen lacago kala duwan oo lagala baxay khasnada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi si kale loo leexsaday. Afartan eedeysane ayaa markaasi horey loo horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi, oo dhammaan markaas loo haysto xatooyo iyo xoolo dadweyne. Maxkamadda ayaa markaasi waa qeybta koowaad maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in iyadu ay bayaan soo saari doonto oo ku aadan dacwadii maanta halkaasi lagu dhageystay, waxaana soo dhamaatay galabta ee goor dambe maadaama ay aad u dheeraatay dooda maxkamadda iyo eedeysanayaasha. Waxaana lagu wadaa maxkamaddu in ay jawaab kasoo bixi doonto maalmaha soo aadan, maadaama ay dhageysatay dacwadii loo haystay eedeysanayaashan ka tirsan hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya.
Waaya, isla Muqdisho intayna ka bixin, kulanka golaha wasiirada maantay arrimo xasaasiya looga hadlay baa la yidhi, marka maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho sidii caadiga ahayd. Golaha ayaa dhageystay markaas warbixino ka dhageystay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga ee markaas ku saabsan amniga guud ee dalka, sidoo kale guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga sheegay waa Al-Shabaab laga saaray iyo goobo kale oo markaasi muhiim ah oo markaasi wasiiradu ay sheegay in loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeega dadweynaha. Golaha ayaa ku bogaadiyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale saraakiisha guuli ay kasoo hooyeen dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa markaasi soo bandhigay habka markaasi maareynta waxqabadka iyo adeega sinaanta bulshada iyo sidoo kale wax kabeddelka arrimo kala duwan oo ku aadan waxyaabaha markaasi horumarinta dadka shacabka iyo sidii markaasi loo horumarin lahay adeega xukuumadda federaalka Soomaaliya, si hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo sidoo kale hirgelinta istiraatiijiyad markaasi horseedi karta Soomaaliya horumar iyo dhaqan aad u wanaagsan oo markaasi diiradda lagu saarayo in dhaqaalaha ee dalka markaasi la hormariyo. Ugu dambeyntiina taliyaasha ciidamada kala duwan ee dagaalka hogaaminaya ayay golaha wasiirada markaasi ku bogaadiyeen in ay sii wadaan howlgalkan ka dhanka ah, iyagoo sheegay in mar walba xukuumaddu ay garab taagan tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna markaasi aad kaga mahadceliyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Galguduud sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Waaya Liban, haddaynu dul istaagno qodobkaasi, ma jirtaa xilli ay sheegeen oo ay bilaabanayso howlgalka labaad ama wejiga labaad ee howlgalka dagaalka Al-Shabaab ka dhana? Miyaa la sheegay ilaa hadda?
Mawlid, aan weli si rasmi ah looguma dhawaaqin xilliga oo bilaabanaya dagaalka Al-Shabaab, balse dowladdu dhowr jeer madax waa dowladdu wejiga labaad waxay sheegtay In markaas ay bilaabi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana jirto waa qabanqaabadii ugu dambeysay, iyadoo lagu wado in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu tago magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkaas ayaan haatan waxa u muuqdaa in markaas si hordhaca u bilowday, maadaama 48 saac lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo taageero keliya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo fara badan, oo kii ugu dambeeyay xalay lagu sheegay in lagu dilay 100 ka tirsan dagaalyada Al-Shabaab, howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud xadka ay wadaagaan. Waxaana jirto sidoo kale in dhowr jeer ay saraakiisha khudbadaha u jeedinaysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya furmaha dagaalka ay ku sheegeen inay isku diyaariyaan howlgalka labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Waayahay Liban, ugu dambeyntii dhanka Somaliland, xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya ayaa la yidhi waxa uu ka hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Maxay sheegeen?
Xisbiga talada haya ee Kulmiya Somaliland ayaa soo dhaweeyey jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Jadwalkaas ayaa lagu mudeeyey waqtiga doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhaweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wuxuuna markaasi sheegay in arrinkaasi ay soo dhaweynayaan, isagoo ku ammaanay guddiga in ay markaasi qaadeen tallaabada dastuurka Somaliland, maadaama kaas uu yahay hagaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka inuu asaga mas'uul ka yahay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xisbiyada markaasi ugu waaweyn Somaliland ee Wadan iyo Cud ay kor yimaadeen go'aankii guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi cakiran xaaladda siyaasadda ee Somaliland, maadaama loo kala qaybsamay go'aanka guddiga doorashooyinka. Waxaa jiro ururada siyaasadda, gaar ahaan kuwa yaryar, oo soo dhaweeyey, laakiin xisbiyada waaweyn sida UCID iyo Wadani ayaa go'aankaasi markaasi ka hor yimid, iyagoo haatana ku maqan wadatashi ay la sameynayaan taageerayaashooda iyo sidoo kale dadka markaasi siyaasadda ay kala dhexeyso, Mawlid.
Waayahay Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii wararka Soomaalida. Libanna waa mahadsan yahay. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.